Walaalahayga muslimiinta codkayga garanaya, halkaa dhakhtarkaas Alxayaad baan alaa, xoogsataan ahaa, caruur baan u shaqaysanayay. Waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan.
Oo ah bukaan jiifa ilaa maalintii Rabadaan 4 ahayd. Cadoosh waxaa ku dhacay shil baabuur, waxa uu ka jiiray qarqarka hoose, inta cawradu way u fayowdahay, lugta midigta iyo aada u daranoo ilaa seedihii iyo meel waliba godiyo muruqyadii. Lugta bidixda jab yar iyo waxa soo gaadhay in miko diirkii looga qaaday. Cadoosh saxaradiisa waxaa loo soo wareejiyey markay lugtii bogsan weyday, colostomy baa loo sameeyey in xagga caloosha ka socoto inta muddo ahay ay maxaan ku dhaha qaadanaysa bogsashada lugtaasi. Cadoosh wuxuu ahaa muruqmaal u shaqaysta caruurtiisa.
Laakiin mucjisadan oo kale aniga maanta iigu horeysa. Dakaatiradu dabcan waa waxay ku dhex jiraan ay og yihiin. Waxaan ka baryayaa ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee garanaysa afka aan ku hadli doono. Waxa weeyaan dad badan baa barnaamijyada intay eegaan iska dhaafa. Waxaan idinku dhaarinayaa Rabbiga idin abuuray inankaa yar arrintiisa inaydan dhaafin. Qofka arka horta xujadu waa dembi, inaad idin xujeeyo maaha. Xujada Allaha iga cafiyo. Dheer dhibaataa u dheer. Ilaahay baan idinku dhaariyay, addoonkaasi wanaagsan oo degdega ugu soo jawaaba. Oo maanta waxa aan wax kaba uma qaban karno, Rabbi baa jirhkiisii sidaa u galay, laakiin waxa keliyeen u qaban karnaa waxa weeye inaan dhaqaale ahaan awlaadiisiiyo isagaba caawino.
Cadoosh kulleyba waxa weeyaan waa bukaan aada xaaladiisu ay u il daran tahay. Waad arkaysana waxa weeyaan laxaadkiisii uu beelay, wakhtina way qaadan doontaa bogsashadiisu. Waxaa loo baahanya markaa inaynu caawino. Waxa weeyaan Cadoosh lugtiisa midig qarqar, lugtiisa midig dhaawac aada u halisa ayaa soo gaadhay, kuraantoo kale uu ka jabay. Waxa kaloo waxa weeyaan Cadoosh uu dhaawac aada u halisa uu soo gaadhay laga bilaabo xagga ay saxaradu ka soo baxdo ilaa iyo waxa weeyaan qeybta kaadimareenka. Sidaa daraaddeed hadhow toolana qaliin kale ayuu gali doonaa. Markaa waxa uu baahan yahay bukaanka Cadoosh in la caawiyo, maadaama uu ahaan jiray qof muruqmaal ah.